Meel walbaan dirnay, dadaan dirnay. Hubkaas qolada madaxtooyada joogta ayaa iska laheed. Horena maalin dhoweed ayaan u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalaaliintiisu ay hubkaas leeyihiin. Inuu isku hubeeyo ayuu rabaa suuqa ku jiri jirtay. Marka warkii markaan baarnay, warkii warkaas war ka bedelanaa soo baxay. Qolada madaxtooyada ayaa iska lahay hubka, waxaana la rabay Qoorqoor in lagu rido, ninka la yidhaa Siciid Cabdullaahi Danina lagu jilciyo. Haddii xataa lagu ridi karana lagu rido, haddii lagu ridi waayana in maarata lagu jilciyo oo maamulkiisa lagu burburiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii Juulaay oo maanta 18-a oo Khamiisa, waxaan rabaa haddii Ilaahay inaan ka hadlo saddex qodob. Qodobka koowaad oon ku hormaraa waxa weeye dhammaan caalamka idaacadaha iyo muxuu ahayey kuwan oo sida Reuters oo kale iyo Aljasiira iyo meel walba arrinta Soomaaliya ayaa laga hadlay. Waxaana loo la sheegay xaaladdii Soomaaliya inay xumaatay oy god ku dhacday oy Soomaaliya kala tagtay, oo wixii labadii sano aan ka soo hadlayay ayay dhammaan ka hadleen idaacadihii. Dhammaan bogga hore ayaa lagu soo wada qoray oo la yiri Soomaaliya waa kala tagtay, xaaladeeduna meel khatara ayay marayaa la yiri. Waxaana ku fatahahaa la yiri hub sharci darro ah oo qolada madaxtooyada deganu ay wadato ayaa ku fatahahaa la yiri Soomaaliya oo dhan. Waxay kaloo sheegeen caalamka oo dhan rajadii Soomaaliya laga qabay inay wax ka soo hagaagaan dhammaan inay eber tahay oy finish tahay, oo Soomaaliya maanta ay tahay meel baaba ah oo waxba ka jirin oo xaaladii meel khatara marayso. Qodobkaa markaan ka gudbo, qodobka kale waxaanu gelayaa insha Allah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, waxaanu gelayaa wixii ka dhacay maalin dhoweed, dagaalkii foosha xumaay oo maalin dhoweed ka dhacay area Caabudwaaq oo dad ku le'day, oo markay ugu yaraato 15 qof ay ku dhimatay, dad ka badan 30 qofna ay ku dhaawacmeen, gaadiid ku gubtay. Hubkii ay wadatay kooxdan madaxtooyada joogtana qabiilaa ka furtay. Hubka oo la furtay male dad ganacsataa, waa been. Waan baarnay, meel walbaan dirnay, dadaan dirnay. Hubkaas qolada madaxtooyada joogta ayaa iska laheed. Horena maalin dhoweed ayaan u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalaaliintiisu ay hubkaas leeyihiin. Waxaa warara oo xoog badan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xilligii ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre ay joogeen oo Soomaaliya cunaqabatayntu saareed hubka, inay dalbadeen hub Itoobiya, inay hub dowladnimadeeda ugu soo gado. Hub tiro badan in la soo gaday, inuu xoogaa dalabkiisii isagoo hubkii maqan yahay oo dalban in uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukunkii ka dhacay. Markii arrintaasu dhacday, hubkii meela la dhigay, waa la keydiyey, baqaaraa lagu xareeyey, saraakiil gaara ayaa loo diyaariyey oo inay hubkaas la socdaan oo ay ilaaliyaan. Qoladan madaxtooyada joogta ayaa arrintii ogaatay. Markay arrintii ogaadeenna, rag bay oo Itoobiya ku dhow dhowaay yay wadahadal la fureen. Waxay dhaheen waxaan rabnaa oo Soomaaliya, raggaasu waa Soomaali, Etoobiyayna ku dhow dhowaayeen. Waxay dhaheen hubkaas in nala siiyaan rabnaa, magaca dowladeed nala ku siiyo. Waxaa la yidhi hubkaas dowladda gacanta ku hayda, laakiin lacag la baxa si maaragtay hubkaas gacanta laynkugu soo geliyo. Annakaa dee saraakiisha meesha joogta Oo Itoobiyaanka ayaan la macaamilaynaa, ayadoon madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo aysan ogeyn, yaan hubkaas gacanta inii soo gelaynaa, lacag la baxa. Warku wuxuu ku xoog badan yahay madaxtooyada inay 21 milyan oo dollar inay bixiday. Saasaa warku uu xoog badan yahay, oo dad tiro badan oo kala bedbedelan ayaa warkaas ii sheegay. Rag baa arrintii lagu wareejiyey, waa dalaaliinta Xasan. Dalaaliinta Xasanna raggii Etoobiya ku dhow dhowaay ayay adeegsadeen. Hubku waa tiro badnaay, waa hub tiro badan. Trip-kii ugu horreeyaa lasoo raray. Waxaa la geeyey oo loo waday Gaalkacyo, labada maamul oo Galmudug iyo Puntland in lagula diriro oo lagu burburiyo ayaa hubkaa loo waday. Shabaab in lagula diriro looma wadin, in maaragtay ay dad khaas oo ay qaataan oo iyaku ay isku hubeeyaan. War suuqa waxaa ku jira maalmahan ninka la yidhaha hubka waxaa lahay Liibaan Shuluq, oo raba inuu isagu isku hubeeyo, noqdo nin oo soo baxa, maadaama uu xoogaa lacag tiro badan qaadka ka helay, inuu isku hubeeyo ayuu rabaa, suuqa ku jiri jirtay. Marka warkii markaan baarnay, warkii warkaas war ka bedelana soo baxay. Qolada madaxtooyada ayaa iska lahay hubka, waxaana la rabay Qoorqoor in lagu rido, ninka la yidhaa Siciid Cabdullaahi Danina lagu jilciyo. Haddii xataa lagu ridi karana lagu rido, haddii lagu ridi waayana in maarata lagu jilciyo oo maamulkiisa lagu burburiyo. Waxaad ma ogtiin maalmo dhoweed in lalahay waxaa la magacaabaa Esadiyaano. Esadiyaano waxaa la rabay markii inkastoo khilaaf soo kala galay oo ra-iisul wasaaraha iyo Xasan ay ku kala aragti duwnaadeen, haddana Xasan waxau rabay hubkaasu marka uu yimaado inuu ninkan Esad magacowdo, kadibna uu kula diriro Deni, lagula diriro. Qoorqoorna waxaa la diriraa dalaaliinta Xasan, oo labada qaybood hubka loo kala qaybiyo, qaybna Puntland lagula diriro, qoobna qaybna Qoorqoor meesha looga eriyo. Qoorqoor runtii waa nin odaya oo nabadoona oo Galmudug wixii meesha yimid oo hore oo Galmudugba yimid, laga soo bilaabo Maxamed Warsame Kiimiko ku yimaado Qoorqoor, ninka ugu roonowba ahayba nin oday oo nabadoon oo wax isku jiidjiiday oo runtii dadka la fariisto, dadka odayaasha iyo dee dadka qabiilaadka iyo la fariistowba ahay oo wax isku jiidjiida. Doorashana ma diidanayn. Wax lagula diriro ayaananba garanayn Qoorqoor, waayo doorasho uma ogolay in la qabto, laakiin inuu doorasho qabto ma aysan rabinoo waxay isdheheen hadduu doorashada la qabto isagaa soo baxa oo isagaa meesha taageero ku leh. Taageerada tiisa markii la baaray oo qabiilaadka dhamo isaga rabaana la yidhi marka hubkan ha looga eriyo meesha oo meesha xoog ha la isticmaalo. Qorshuhu saasou ahay, guruubka Xasanaana qorshaha watay. Marka qoladii hubka qaadatayna afarta birqabley la kala aadeenoo qabiilay u kala qaybsadeen. Marka Xasan rag Fartaag maa la yidhaah, wasiirka amniga ayaa rabay inuu Xasan diro. Xasanna markii kadib loo soo warramay waxaa la yidhi war meesha waxba kuma dhaqno, wixii qabiilaada ayaa kala qaatay. Wuxuu ku calaacalay Xasan, war qoryaha dhowrka boqol oo shaabshuutarada halay caymiyo, lacagna halayga qaado. Iyadiina waa lagu fashilmay oo ruuxeedii markii baaritaano badan la sameeyey ruuxeedii waa lagu fashilmay. Marka meeshaas qoladan meesha joogta dee waa qolo fawdo iyo dhibaataba dalka ku hayda. Cid kasta la dir, fawday, dhibaato samay keliyayba meesha ku hayaan. Qodobka saddexaad oonu gudbaa waxaa weeye, oon soo gaabin doono insha Allah. Horta 2 sano ayaa nimankaanu ayay joogaan iyo xoogaa bilo. Bishii shanaad ayaa Xasan lasoo magacaabay, bishii Juuna ku xigtay, bishii Juula ayaa ku xigta. Adiga waa 62 bilood iyo 60 casho meelahaas ayaa Xasan joogaa. Xasan horta meesha ragaa geystay.
Baaritaanaan samaynay, loomana geyn inuu Soomaaliya dowlad ka dhigo. Qabyaduna waxay ahayd asaga iyo kooxdiisu inay meesha ay waddanka dhacaan oy waddanka bililiqaystaan ay ahayd. Waxaa kooba ciidanka Soomaaliya qaabka loo dagaalgeliyey iyo dadkii qabiilaadka iyo macawisleyda ahay qaab sharci darraha u ahay. Hal sana iyo bar ka horaana ka hadlay. Systemka ciidanka lagu dagaalgeliyaa waa in saraakiil marka hore la dhiso oo akademiya ah, oo saraakiishii hore wixii ka haray in la dhiso bay ahayd. Lama samayn. Macawisleeyaay, macawisleeyaay, si sharci darraah ayaa ciidankaas lagu dagaalgeliyey. Waxaana ku dagaalgeliyey Xasan iyo ninka la yidhaha wasiir TikTok, wasiirka gaashaandhigga iyo wixii kale oo markaas taliyo ciidan ahay oo meesha joogay yaa si sharci darraa ku dagaalgeliyey. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ogtihiin Soomaaliya iyo caalamkaba iyo cid kastoo ay dhegaysaneen, nin janana ama guddi janama oo ciidanka kala taliya oo ciidanka u dhisa ma laha. Markhaatina Soomaaliya caalamka iiga mid ayaa iiga markhaatiya. Wax guddi ciidana oo saraakiila oo ciidanka hogaamiyo dagaal geliyaana Xasan ma laha. Dagaalkaas la galay mashruuc ou ahay dhaqaalo lagu dhaco. 20,000-aa wax baaba'ay iyo wax cararay iyo wax leeday ah, mashruuc ouna ahay. Qodobka kale oo isla qodobka ah ood og tihiin Soomaaliyay, dhulkii ku yiri Xamar oo 100,000 oo boos ka badan Xasan iyo dalaaliintiisa iyo niman ganacsato ah oo xarbi kutaajira oo laga gaday ayaa qaybsaday. Waa dembi kale oo dembi weyn ah. Ummadda Soomaaliyeeda dhulka laheed, dadkii shacabka ahay bannaankaa lagu daadshay, waa la burburiyey, waa la qaxiyey. Qof uga xaq laheed ma jiro dadka deganaayo masaakiinta, waayo iyakii meel kale lama dejin, cagafaa la mariyey, saasaana lagu baabi'iyey dadkii shacabka ahay.
Ayay marka waxay samaynayaan hub sharci darro ah inay inta lacagtii ka bixiyaan inay hubkii kusoo iibsanayaan oo ay rabaan inay maamul goboleedyadii iyo dadkii shacabka ay haddana ku barakiciyaan oy ku burburiyaan inay rabaan, oo ay halkaa shaqadoodii noqoto oo wax dhisanba aysan arki karin oo wax ay rabaan aan la oqoon. Waxa marka waxay u burburayaan waxaan waa inay meel walba nin ayakaa geystaan, ninkaasu oo mashruucooda uga shaqeeyo. Qof leh war waxaanu suuragal maaha in laga daaya waa laga dhowray wasaaradaha. Waxaa la soo aruuriyey wax oo meel uun mushaar ku fiirsana oo laleeyahay haddaad hadasho wallahi xilkaa lagaa qaada. Waxaan maqlay ninka ra-iisul wasaaraha in 20 mar loo hanjabay. Waryaa ra-iisul wasaare, nimanaa banaanka u taagan reer Gorowa kursiga ee jooji hadalkaad ku hadlay in 100 mar lagu yiri, oo ninkii ra-iisul wasaaraha loo hanjaba oo dalka inuu isagu hogaamiye la rabay. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu dalka hogaamiyo oo waxaan dhacaa inuu isnabo inta iska dhaafo. War waxaan dhacaa berri waa laynkula xisaabtamaa, nin kastoo adinka kamid a waa lala xisaabtamaa. Waxa kale oo ay sameeyeen intii kale markay soo baabi'iyeen inay qabuurtii markaas ay haddana u dhaceen oy dadkii bannaanka ku daadinayaan meydka ahay. Marka dhibaatada noocaasa ayaa taagan, caqli xumada noocaana wax la hambaynaa uma jirto. Wax qabiir ah oo siyaasaddii kala taliya ma jiraan. Ninkaan meesha jooga Xasan Macallin Gurguurta, bal fiiri, hal qof oo siyaasaddii kala talaa male. Diyaardow raaca, diyaardo airboortkii u taallaa, markuu tagaa lama yaqaan, lama oga, marka uu imaanaan cidowgu ma jirto. Waxaa la arkaa isagoo madaxtooyadii dhex taagan, xataa dad soo dhaweynaa male. Afar wiiloo oo julfadiisa hoosaa oo qoryiseetow leeyahay airboortka igu imaada, baabuurtii aan xabaddu karina ii keena. Markaasay meesha ugu geynayaan. Markaasaa dadkii waxay maqlayaan Xasan a meeshii joogo oo dad meeshii ku shirshiriha oo waa kii maqnaya. Goorma u yimid? Maya, xalay 7 saac oo yimid, 6 saac.
Habeenkii 7 saac, 6 saac isku soo beega, wax maalimay maa oo ma. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku gebagabeeyo. Ummadda Soomaaliyeed, ayadoo muddo dheerna aan la hadlahay, dad badanuna in la soo hadleen, hadda caalamkii waxay dhammaantood saxiixeen, idaacadihii, safaaradihii, dowladihii, caalamkii, hay-adihii, dhammaan caalamkii waxay isku raaceen Soomaaliya inay kala tagtoy baaba'day. Waana 2 sano ka hor meeshii aan ka bilaaboon yidhi: "War Soomaaliya waa kala tagtay, war Soomaaliya hal badbaadiyo, war kooxdan dalkaa laga qabto." Naaw 2 sano ka hor meeshaan ka hadlay ayaa caalamkii maanta mara. War heedha Soomaaliye, war horta maxaa tihiin adinku? Dal ma rabtiin miya? Waa tegaydiin, lacagteed qaadaydiin, aad dhacdeen almina, lacagtaan aad dhacaydiin maa dhulka gelidiin oo Soomaaliya ku dhistiin, oo dekeda ku dhisatiin, oo aeroboorra ku dhisatiin, oo jidad ku dhisatiin, oo iskoolaha haddaad rabtiin bareebada ku dhisatiin? Lacagtaan aad dhacaydiin markaad dalal kale ku maalgelaydiin. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oday Soomaaliyeed, oday masaalaxa ka talisa ah, muddo dheerna arrinta Soomaaliyeed ka soo hadlayay, Ilaahay waxaan uga baryaa Soomaaliya, horena uga soo bari jiray, Ilaahayna uu aqbalo, dowlad khayr qabta, hogaamiye khayr qaba Ilaahay u keeno. Cadowgan Soomaaliya ku habsadana Ilaahay si deg deg uga dul wado. Cadowgan Soomaaliya ku habsaday Ilaahay si deg deg hauga wado, wax dhaamana Allah kusoo bedelo. Soomaaliya gacnahaas qabsada, Ilaahayna maaragtayay tala saarta. Waxaana halala diriro mudaharaad weyn oo laga bilaabo Kismaayo ilaa Boosaaso. Ha la bilaabo mudaharaadkaas. Odayaasha iyo culimo awdiinka iyo dadka damiirta leh iyo wax alla wixii siyaasiyiina, mudaharaad weyn waa in la bilaabo. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.